Laascaanood cagta ma dhigi kara baa la yidhi. Wasiirka warfaafinta Somalilandna wuxuu yidhi ciidanka Somaliland tallaabay qaadayaan haddii ra'iisul wasaaruhu yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Halkani waa janalka Nuur Active 24 Hours oo aan 24-ka saacba aynu ku soo gudbino muuqaalada ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyeyba muuqaaladani dhinacayga idinkaga muuqanayo ayay dadku si weyn u hadal hayaan, waxaana markaasi loo falanqeynayaa siyaabo kala duwan. Adigu waa ii muhiim in aad markaasi fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga aad igula wadaagto arrintani xilligani taagan, adigoo markaasi fikirkaaga ka dhiibanayo. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad markaasi muuqaalkani sii sheergarayso, janaalkani like aad tiraahdo, oo aad markaasi ka mid noqoto saaxiibada janaalkani ku xiran, adigoo markaasi subscribe dhahsanayo. Soo dhowaada. Bal aynu isla aragno maxay yihiin muuqaalada dadku ay hadal hayaan xilligani ee baraha bulshada qabsaday.
Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, qurbo joog iyo qolqol joogba, inta badan shaashadaha maanta dhalooyinka la yska arko warar fara badan baa dhex meera, balse haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay oday dhaqameed, hadalka kaa soo baxayaay waa inuu kaaga soo baxaa. Reer magaalku kaftanka ayay runta isugu dhiibaan. Inaad adeegsato xigmaddii iyo waayo aragnimadii hadalku uu lahaa iyo halka midhka loo baahan yahay in la dhigo ay ku habboon tahay. Tusaalaha yar haddaan idin siiyo, oday ayaa waxaa lagu yidhi inankaad sodoga u tahay ee inalayaalka ah wuu kaa guuraya. Odaygii af labadii buu yeedho, wuxuu yidhi: "Hebel ma isagaa caanihiis caanahayga ka guuri kara? Hebel ma isagaa caanahayga ka guuri kara?" Buuri. Inankii oo boodka geela intuu soo xareeya boodka jooga baa wuxuu ku yidhi: "Sodogow, haddaanad sodogay ahaan lahayn, waxaan ku odhan lahaa," buu yidhi, "aabbaha iyo geelaaga waxaa ku samey," buui, ayaan ku odhan lahaa. Ogow, kelmadu xaal ku qabtoo la yidhaahdo sodogii buu caayay meesha kama odhan. Maxaa hadalkii baydhax tiray? Haddii aanad sodogay ahayn. War hadalka miisaankiisa la ysaga fiirsado. Wixii nool adduunyada dadku meel kala tegi maaya, waa laysu soo noqonayaa. Erey xuni nabadna wuu kaa kaxeeyaa, colaadna waxba kaagama taree. War ereyga xun shacbiga reer Somaliland inta haldoorkoodii ha iska ilaaliyaan. Waa markaan shacbiga reer Somaliland maanta taa ahaan aan siinayo. Arrinta maanta kusoo noqnoqonaysa ee baraha bulshada qabsatay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ninka la yidhaahdo, war bal hadalka ha la ysaga fiirsado. Ra-iisul wasaaraha iyo inta ka agdhow, gaar ahaana ehelkii Absame, waxaan leeyahay maanta dacawaley dadkii iga soo gaadhay dameerxumo inay dhexda Soomaali ka dhacdo ayaan in badan qalbigaygu la dakaaday. Ceergaabo wixii ka dhacay, ceeshow milix dadkii ahaa ee caynad guurku uu ku dhacay, wali cabasha ayaa qalbigayga ku jirta. Waxaa taa igaga sii daran bil Rabadaan Baa igaga soo oofsaday ee dadka bil khayr qabta oo laguba leeyahay Ramadaan mubaarak, yani waa baraka, la barakaysanayo, isgawanwarayay ee godka isku xaraynayay. Ma jirto reer hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran, ma jirto. Naf walba waxaa la weydiinayaa aakhiro camalkaad kaga tagto adduunyada. Billah caleyk, ra-iisul wasaarow, waxaan ku leeyahay ha kala geynin reerkaaga Absame iyo reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, ha kala irdhaynin reerka Majeerteen la yidhaahdo iyo reerka Absameed ka soo jeedo. Arrin waxay kusoo foorarsan doontaa, saxar baa ugu yaroo haddii dhulkaa soo gaadho in la yidhahdo waa Puntland iyo Somaliland. Salaqda halkaa ka soo bixi doonta sama uma jeedo. Ra-iisul wasaare, dee waxaa la yidhi malakulmeed meesha uu soo xaadirayo masiibu ka ayaa ka bilaabmata. Masiibana hadday dhawaaqdo, malakulmeed waa ku dul taagan yahay. U fiiriso, ra-iisul wasaare, shalay bay ahayd nin qalbigaygu ilaa hadda tabayo, Jaamac Kediye la yidhaahdo, ceelka Laascaanood wixii ka soo gaadhay dambe bas bay noqotay. Cid loo soo qoolay, dhagaxyo la ysku tuurtuurayo, hebel baa ka cayn kanay ahayd mooyaane, ilaa hadda marxuumka Allahu naxariistee lama hayo. Haddaba haddaad adigu u jeedo in ummadi kala yaacdana, dee ahlaa wasahl, in saxarkeeda ku soo gaadha baan ku uri. Waxay noqonaysaa waxaanaan aqaanaa dundumo ma daayaanoo dundumaan aqaanaayo abeesa ma dayso. Wargo-shaalaa Soomaali isu soo wada qaadatay. Aniga, aniga, aniga bay taagan tahay. Laga teg walaalnimadii hoos wax laysugu dhugan jiray. Dhaayahaygu waxay arkaan, dhagahaygu waxay maqlaan, intaba waxaan jeclahay waxay igaga mudan inaan soo tabiyo qabla ra-iisul wasaaraha markaa loo
Ra-iisul wasaarahayda sharafta badan iyo karaamaha badan ee kusoo dhawow xaruntii Khaatuma Hagiga.
Welcome to SSC Khaatumo.
SSC
Xarunta SSC Khaatumo. Kusoo dhawow xarunta Daraawiishta. Prime Minister, welcome to Las Anod. Our Prime Minister, welcome to Las Dhawow xarunta SSC Khaatumo. Ku soo dhawow xarunta Daraawiishta. Ku soo dhawow Laascaanood, magaaladii gobonimada.
Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow magaalada kaa jecel yahay.
Halkana waa iskuulkii Golden Bridge.
Ra'iisul wasaare, waa ku jecelnahay, magaalada way ku sugaysaa.
Reer Laascaanood dhan ku sugayaan. Soo dhaweynaya ra'iisul wasaarahayda sharafta badan iyo karaamaha badan ee ku soo dhawow.
Kusoo dhawow xaruntii SSC Khaatumo.
Xamse Laascaanood cagta ma dhigi kara baa la yidhi. Wasiirka warfaafinta Somalilanna wuxuu yidhi ciidanka Somaliland tallaabay qaadayaan haddii ra'iisul wasaaruhu yimaado.
Obow, ciidankaasi xaggay joogaan in tallaabada qaadahayaa? Arbow waaqlo hode Laascanood mar hore lagu kala baxay. Wixii Gooja Cadde ka dhacayna waad ogeyd. Goortaanna waxaan kugula talin lahaa wax la waayey gelow ruuxii waa lambawduda.
Aryaadhaha, aniguna lamadiinna waxaan idinkula tali lahay dhulka kala fogaadiyo lamadiinan kala dheer.
Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaannu ku nidhaahno by any means baa xaq ah inaannu xorriyaddaada u dagaalanno. Adigaa xorriyaddaadu ay tahay mid xaq u leh in loo dagaalamo, iyadoo sidaa ay u kashifan tahay cawradaadu in goobaha fagaaraha laga hadlaa ceeb weyn. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhibban ama dhibbana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beeraneen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Galabtoo ay taariikhdu ahayd 8-dii bishii afraad ee 2025-ka, waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo, gaar ahaan bulshada caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku soo aadan maalmaha inagu soo aadan caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaana la farayaa bulshadu inay si heer sare ah ugu diyaargarowdo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee ay ku imaan doonaan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la farayaa bulshada magaalada Laascaanood inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ah mid indhahooda ku cusub oo ay u arkaan inuu ku yahay khatar degenaanshaha iyo xasilloonida caasimadda SSC Khaatumo, si dhowna laamaha amniga ay ula xidhiidhaan ulana socodsiiyaan xaalad kasta oo ay u arkaan xaalad amni. Qodobka haddii aan intaa kaga gudbo, waxaa jirtay oo aan arkaya hadallo fara badan oo aan muddo kar ahayn oo miidiyaha aad loogu isticmaalay, oo uu ugu dambeeyey ninka ugu magacaaban wasiirka warfaafinta ee maamulka goonni ugoosadka ah ee argagixisada ah, oo ka hadlayey imaatinka ra'iisul wasaaraha, isaga oo ku hanjabay inaan ra'iisul wasaaruhu imaan karin. Hadalkaas oo ah hadal aan mandaqa iyo waaqaca midna aan la haysan, lagana yaaba in xog moogaan darteed wasiirku uu halkaa hadalkuula maray. Nin baa laga sheegay haddii aanu shimbiro ka baqayno hadhuudh maanu beeraneen. Haddii ay amniga xuduudaha maamulka SSC Khaatumo 1% aanu ka qabno shaki, cidna maanaan marti qaadneen, kumana aanaan soo dhoweyneen halkan. Waxaanu ku filannahay difaaca maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu ka adagnahay difaaca amniga iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, kiisa gudaha iyo kiisa debaddaba. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay by any means kaga hortegayaan imaatinka ra'iisul wasaaraha. Wasiirku waxaan u malaynayaa, waan aqaano, wadaad miskiina buu ahaa. Waxaan u malaynayaa markii wax xaaladuhu dhaceen isagu dariiqaduu foox ugu maqnaa, laakiin waxay ahayd raggii joogay inuu waraysto oo Nuxtaan iyo Calibarra ay ka mid ahaayeen. Raggaasaa ogaa wixii halkan ka dhacay. In adiga lagugu yidhaahdana may ahayn.
Wuxuu yidhi hadiyad miyaad u bixiseen? Naftaad kala hawooteen. 500 oo nin oo 19 janan ku jirto oo 22 korneel ku jiraan oo 300 oo tignika lagala wareegay oo 500 oo nin maxbuus u tahay, waxaan u malaynayaa waxaad kaga hanjabtaa inaanan meel la kaaga aadanayn. Hadalka unbaa wasiir meesha kula maray. Waad mana ahayn hadal aad u qasdidee, hadal aad ku qasbanayd buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo u dhibban ama dhibbana u ah jabhadda fallaagada ah ee goonni ugoosadka ah. Adiga iyo deegaankaaguba waxa aad ku nooshihiin taxta ixtilaal raciyat alisticmaar. Dadkii raaciyadda u ahaa mustacmarka ayaad ku hoos nooshihiin oo ku dhibbantihiin. Halkaad ka tidhi by any means baanu kaga hortegaynaa ra'iisul wasaaraha, annagaa kule oo waajib baa naga saaran inaannu ku nidhaahno by any means baa xaq ah inaannu xorriyaddaada u dagaalanno. Adigaa xorriyaddaadu ay tahay mid xaq u leh in loo dagaalamo oo dhibbana u ah dad fallaaga ah. Adiga intaa waxba kugu garfogaan maayo, intaasaan kaaga tegey. Waxaan arkayay sidoo kale wasiiru daakhilihii hore ee maamulkaas oo isaguna ka hadlay imaatinka ra'iisul wasaaraha. Wuxuu ahaa la taliye u ahaa dhigyacabkii hadda xilka ka degay ee Muuse Biixi. Taladii aad kula talisay annaga guud caddaadiga iyagu hadalka waa rogrogaa. Haddii uu arki waayo xubin kaga aadan inuu jirana wuu ka xishoodaa. Hadal aadan xubin u lahayn, 500 oo nin baa kaa xidhan, waa la talin baad ahay. Taladaadii waxaa ku xidhmay 500 oo nin, 19 janan ku jirto, 22 korneel ku jiraan, 300 oo tignika ah waa lagaala wareegay. Taladaadii taasay ahayd. Hadalka waad hadashay, laakiin xubin aad ku aadisay iyo wuxuu xaqiiqada kaaga gooyey midna ma leh. Waxaan ceeb ahayn kuma soo jiidin, iyadoo sidaa ay u kashifan tahay cawradaadu in goobaha fagaaraha laga hadlaa ceeb weyn. Hadday cidi faanayso ama ay xaq u leedahay, annagaa u leh, ma safaanayno. Ee waxaannu idinka digaynaa inaydaan mar labaad ku noqonin tallaabo kale oo nabadgelye xumo ka abuuri karta Geeska Afrika, oo aad ka waantowdaan deegaanna aydaan xaq u lahayn oo dadkeeda aydaan u talinin oo aydaan wax tala ah ku lahayn inaad mar labaad hunguraysaan dadkaa masaakiinta ah ee gobolladaa degganna aan mar labaad cadaabaha lagu shubin. Waxaannu ogeysiinaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed iyo dowladaha deriskaaba maamulka argagixisada ah ee khatarta ku ah nabadgelyada iyo xasilloonida Geeska Afrika haddii uu sii wada dhaqdhaqaaqyada nabadgelye xumada iyo xaalad abuurka ah ee uu ka wado xuduudaha maamulka SSC Khaatumo, in wixii ka dhasha cawaaqibta ka dhalata mas'uuliyaddeeda ay iyagu qaadi doonaan. Si dhowna aanu isha ugu hayno, kuma soconno deegaanna aanaan lahayn, kuma soconno dhul aanaan xaq u lahayn, kuma soconno meel aanaan dadkayaga iyo dalkayaga midna aan ahayn uguma soconno. Haddii deegaanada aanu leenahay lagu xadgudbo ama hal tallaabo.
Waa inoo muhiim adigu fikirkaaga inaad nala wadaagto oo aad qaybta hoose ee commentiga arrintani aad kaga dhiibato fikirkaaga. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.